Munaasabadan oo lagu dhagax dhigaya saldhig cusub oo booliis islamarkaana laga hirgelinaya xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan laanta Hillaac, ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka degmada Beledweyne, kan gobolka Hiiraan, saraakiil ka socota booliiska Soomaaliya qeybtooda gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidanka booliiska AMISOM qeybta gobolka Hiiraan. Waxaana munaasabada goobjoog ka ahaa wasiirka amniga Hirshabelle Cabdulqaadir Aadan Jeelle. Munaasabadda dhagaxdhiga ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulka degmada Beledweyne, xildhibaano, maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale saraakiisha booliiska qeybta Hirshabelle gobolka Hiiraan iyo saraakiil ka socota booliiska AMISOM.
Xoog iyo xiilad wixii mataqaanaa aan geli karna inaan ka geysanaan rabnaa. Soo dhawaada.
Maanta xaafadda Howlwadaag waxaa sharaf weyn u ah in saldhig booliis, saldhiggii labaad ee degmada Beledweyne, maanta laga furaayo lana dhex dhigaayo.
Inaan ka soo qayb galo furitaanka dhagaxdhigga saldhig ka mid a saldhigga labaad ee degmada Beledweyne laga furo, maadaama degmada Beledweyne ay tahay degmo aada u ballaaran. Waxaan ugu mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay, gaar ahaan AMISOM qaybta booliiska. Waa arrin aada u wanaagsan. Booliisku wuxuu saldhig u yahay ammaanka, booliisku wuxuu saldhig u yahay cadaaladda, booliisku wuxuu saldhig u yahay nabadda.
Dhagax dhigna saldhiggii labaad ee degmada Beledweyne ee yeelatay xaafadda Howlwadaag ku yaallo. Furitaan maaha, waa dhagax dhig. Insha Allahu tacaala furitaankana waa gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaad ogtihiin degmada Beledweyne waa magaalo aad iyo aad u weyn, aad bay baaxaddeed u ballaaran tahay. Waxaana muhiim ah, maadaama magaalada ay ballaaratay oo magaalo weyn tahay, ma noqon karo hal saldhig keliya, ma kafayn karo arrimaha amniga. Waxaan ugu talagalnay ilaa saddex ilaa afar saldhig inay yeelato.
Assalamu alaikum. Today we are very happy. It's the day we have been waiting for long, and today it has come to be a reality. That, as you can see, we are coming today to lay a foundation stone showing the start of the proposed police station to be built in Beledweyne by AMISOM, so as to bring the services to the community near.
Wasiirka amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka Hirshabelle Cabdulqaadir Aadan Jeelle ayaa sheegay in saldhiggan uu wax weyn ka qaban doona baahiyaha kala duwan ee laamaha amniga ay kaga baahan yihiin shacabka galbeedka magaalada Beledweyne.
Saldhiggii labaad ay yeelato degmada Beledweyne, xaafadda Howlwadaag, kaasoo noqon doono maaragtay mid ka mid ah saldhigyada aan damacsannahay inaan ka sameyno guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waan u mahad celinaynaa walaalaha AMISOM oo naga caawiyey arrintaas. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii maaragtay dhulkan bixiyey. Waxaan rabnaa insha Allah in maaragtay guud ahaan saldhiggan uu noqdo mid Howlwadaag ka dhexeeyo, maaragtay qof walba yani wuxuu tabanayo maaragtay iyo wixii dembi ah oo halkaas si toos ah uu kala soo xiriiri doono.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.